Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa qaadan doonaa xiisadeena labaad. Waxaa hore usoo baranay ilaa saddex mawduuc oo waaweyn oo kala ahaa: waa maxay forex, sidoo kale yaa qayb ka ah suuqan, iyo xilliyada suuqan, iyo xitaa mawduuc afraad oo ahaa lacagaha ama currencies suuqan ugu awooda badan oo ilaa sideed nooc u kala qaadnay. Waay maanta waxaa baran doonaa marka waxa loo yaqaano lamaane lacageedyada ama currency pairs. Pair means lamaane, joog kaba ah oo kale, maxaa la sheeg, joog dhar oo kale, macnaha wax laba laba iskula socdo. Pair marka af Ingiriis ahaan waa lamaane. Waxaa leenahay marka waxaan baranaynaa marka waxa loo yaqaano lamaane lacageedyada ama currency pairs. Waaya, waxaan leenahay sida caadiga ah wada naqaano, marka uu sarif dhacayo ama kala bedel marka uu dhacayo, waa in la helaa laba shay oo kala duwan ama laba lacagood oo kala duwan waa in la helaa. Saas la ajligeed mawduucan currency pairka wuxuu ku imaaday haddiiba sarif dhacayo, waxaa qasab ah in laba lacagood oo kala duwan la helo. Saas la ajligeed waa in la helaa currency pairs, lamaane lacageedyo wada socdo waa in la helaa. Sidaas oo kale marka aan suuqan joognana, sidaas oo kale ayay lacagaha isku raacaan iyagoo lamaanayaal ah ama pairs ah ayay isku raacaan. Sidoo kale waxaan leenahay tusaale haddaan soo qaadano, lacagaha waxay isku raacaan qaabkan oo kale: euro iyo USD. Hore usoo baranay xarfahan waxyaabaha laga soo gaabiyey: euro iyo USD. Lacagta reer Yurub oo lagu sarifay lacagta doolarka, lacagta doolarka ah oo lagu sarifay lacagta Japanese yenka, lacagta maxaa la dhahaa poundka Ingiriiska oo lagu sarifay lacagta Japaneska. Taas marka maxay ka dhigan tahay? Qaab lamaane iskula socdaan: euro USD, USD JPY, GBP JPY. Qaabkaas lamaane lamaane laba labada ee lacagaha isku raacaan. Waaye, sababtoo ah si sarif u dhaco, euro kaligeeda meel taalo inta sarifo ay euro kale ku bedelayo, waaba ribo waa maana laba lacagood isku mid ah in la isku sarifo. Marka waa in la helaa laba lacagood oo kala duwan, waa in laba shay oo kala qiimo duwan waa in la helaa. Saas la ajligeed qaab lamaan lamaane marka lacagaha isku raacaan. Tusaalaha oo hadda aan soo qaadan karnana waa euro iyo USD, macnaha lacagta reer euro oo lagu sarifay doolarka, doolarkii oo lagu sarifay lacagta Japan, lacagta poundka Ingiriiska oo lagu sarifay lacagta Japan. Intaa marka tusaale yaroo kooban la ahayd waa sii wadeynaa. Marka waxaan leenahay euro, macnaha euro USD markii lagu leeyahay, waxay ka dhigan tahay euro oo la barbar dhigay qiimo ahaan USD. Sidoo kalena USD, tusaalayaashan kor aan ku sheegna le aan ku faahfaahiyeyna, euro oo la barbar dhigay lacagta USD, macnaha waa qiimo ahaan in la isbarbar dhigayo. Sidoo kalena waa USD dii oo in lala barbar dhigo lacagta JPY. Qaabkaas oo kale waaye in laba lacagood oo kala duwan qiimo ahaan labadaas lacagood la isbarbar dhigo. Waaye, waxaan leenahay marka labada lacag ee laisku sarifayo laba lacagood waa oo isla socota, waxaa loo kala yaqaanaa base iyo quote currency. Labada lacagood ee la isku sarifayo waxaa loo kala yaqaanaa, midna waxaa la yirahdaa base currency, midna waxaa la dhahaa quote currency. Base iyo quote currency oo maxaa tihiin marka iyagaa baran doonaa. Waxaan leenahay base and quote ama counter currency. Quote-ka iyo counterka isku macno waaye. Base currency ama quote currency ama counter currency, midkaa rabtaa dhihi kartaa midka dambe. Waxaan leenahay marka maxaa laga wadaa base currency? Waxaa la dhahaa waa lamaane lacageedka lacagta hore, lamaane lacageedka oo hadda aan baranay, oo tusaale euro USD ah. Labadan lacagood lacaga hore sax, lacagtan waa lacagta hore. Tana waxaa loo yaqaanaa base currency. Mar walba lamaane lacageedka lacagta u horeysa waxaa la dhahaa base currency. Waaye, quote currency waxaa la dhahaa lamaane lacageedka lacagtiisa dambe. Enough. Base currency-ga waa lamaane lacageedka lacagta hore. Lamaane lacageedka lacagta hore waxaa la dhahaa base currency, lacagta dambena waxaa la dhahaa quote currency. Kanna maxaa waaye? Base. Kan maxaa waaye? Quote currency. Kan maxaa waaye? Base. Kan maxaa waaye? Quote currency. Waaye, waxaan leenahay marka tusaalaha kasoo qaadano, tusaalaha ka bixiyana. Waxaan leenahay euro USD, macnaha euro markii lala barbar dhigo qiimo ahaan USD, waxay u dhigantahay, macnaha halkii euro wuxuu u dhigmaa 1.05800 dollar ahaan u dhigmaa. Taas waxay ka dhigan tahay halka euro wuxuu ka qiimo badan yahay.
Doolarka, oo waxaa qiimo badan yuurada, oo yuuradu waa hal xabo keliya, halka doolarka uu yahay 1.05800 uu numberskaas yahay. Waay, waxaa leenahay marka tusaalahan lacagta hore waxaa la dhahaa base currency, lacagta dambena waxaa la dhahaa quote currency ama counter currency, midkaa rabtid badheh. Waay, waxaa leenahay marka macnaha euro USD oo la isbarbar dhigay waxay lamid tahay qiimahan waxay ka dhigan tahay. Macnaha waa intaanaan fasiraynaa, qaybtan yarta aan fasiraynaa. Maxaa waaye? Mar walbo meel ku qoro hadda ereygaas: mar walba oo lamaana lacageed isbarbar yaalo aa aragtid laba lacagood, euro USD, GBP JPY, USD CAD, waxay rabaan ha noqdaan, lamaana lacageed isla socda haddaa aragtid, lacagta hore oo base currency ah mar walba waa standard one ah waaye. Iyada mar walba waxay u taagan tahay hal. Euro USD markay aragtid, lambar eurada maxaa waaye? Hal waaye. Waa sheekadii haddii xisaabta aan soo baranay. Maxay ahayd xisaabta? Xaraf mar haddaa aragtid, xarafkaas waxaa horgalo u ah hal. Tusaale, x minus four equal y markii lagu dhahayo kale, tusaale waaye, x mar walba maxaa u qarsoon? One. Onekaas mala muujiyaa marka? Maya, horgalaha onekaa lama muujiyo. Marka saasoo kale base currency walba, lacagta markii lamaan lacageed isla socdo, lacagta base currency ee mar walba horgalaha macnaha waxay u taagan tahay iyada standardkeeda waa one, waa hal. Hal xabo oo lacagtaas ka mid ah waxaa lala barbar dhigaa lacagtan kale. Waxa qormaya marka numberskan inta kusoo qormaya maxaa waaye? Lacagta quote currency ee waaye. Mar walba priceka adiga arki doontid waxaa waaye waa quote currency-ga pricekeeda waaye. Ereygaas meel si fiican ugu note garayso. Lamaan lacageed wada socdo markii aragtid, qiimaha ama numberka kuusoo muuqan doono oo arki doontid, meelaha laga arkay, qaabka loo arko waa u tegi doonaa. Numberskaas aa ujeedid waa qiimaha quote currency-ga ee ma ahan qiimaha base currency-ga. Sababtu maxay tahay? Base currency waa standard, mar walba one uu taagan yahay isaga. Waaya, waxaa leenahay marka hadda euro USD intaan qiimo ahaan markii lagu dhaho, waxay ka dhigan tahay 1 euro waxa uu u dhigmaa qiimo ahaan $1.05, oo ah $1.05 iyo jajabkan kale sii raaco. Taas marka maxaa ku haysataa? Halkii doolar, halkii euro oo standardka ahaa wuxuu u dhigmaa qiimo ahaan intan oo USD ah. Way waa ka gudbaynaa marka intaas. Marka maxaa noogu eg lamaana lacageedyada, currency pairska? Micnaha waa sida caadiga ah, waa sarif hadduu u dhacayo waa in la helaa laba lacagood oo kala duwan. Sidaasoo kale marka suuqaan la joogana, qaabkaas oo kale lacagaha laba laba isku raacaan. Tusaalaha soo qaadanay, euro USD israacsiinay, USD JPY israacsiinay, GBP JPY na waa israacsiinay. Waaya, wax anaga iska raacsiiyana miya? Maya, qaab lacagaha isku raacana jiro, waa bara doonaa. Waxaan leenahay marka qiim waxaa laga wadaa euro USD marka lagu leeyahay, euro oo la barbar dhigay ama lagu sarrifay lacagta doolarka, lacagta doolarka oo la barbar dhigay qiimo ahaan ama lagu sarrifay lacagta Japanese yenka. Lamaan lacageed walbo qaabkaasuu macna ahaan u dhigan yahay. Waxaa leenahay marka labada lacagood oo lamaan lacageedka, midkiisa hore waxaa la yidhahdaa base, kiisa dambena waxaa la dhahaa quote. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa counter. Base iyo quote currency waxaa la dhahaa marka lamaan lacageedka base currency waxaa la dhahaa lamaana lacageedka lacagta hore, base currency. Sidoo kale quote currency waxaa la dhahaa lamaana lacageedka lacagtiisa dambe. Tusaalahan soo qaadanay, waxaa dhahan euro USD. Waxaa dhahan euro waxaa loo yaqaanaa waa base currency, sababtoo ah waa horgalaha lacagta hore waay. USD dana maxay tahay? Waa quote currency. Euro weligeed base currency may ahaahe? Sidoo kalena USD da weligeed ma quote currency ahaane? Maya. Waa barayna marka waxaas qaybteena dambe ku baran doonaa. Waaya, waxaa leenahay marka qaybtaas waxay ahayd fahankii hore oo lamaana lacageedka aan soo fahmeynay. Hadda waxaa baran doonaa lamaana lacageedyada micnaha iyo qaybaha loo kala qaado sida caadiga. Marka waxaa leenahay lamaana lacageedyada waxaa loo kala qaadaa saddex qaybood. Meeshaan muhiim ah marka inaa fahamtid. Anaga si gooni ah waxaa u baran doonaa, hal mar haddaa idin xasuusiyo, lacagta dahabka ah iyo sida loogu trade gareeyo. Why are euro USD iyo GBP JPY iyo waxaas u baraynaa? Sababta u barayna waxay tahay waa in informationka suuqan from basic to advanced aa gacanta ku dhigtid. Kadib inta yara muhiimka ah adiga kaa anfici karta inaa ku siino. Beri haddaa u baahatid inaa information kan isticmaasho, waa inaada ku wareeri karin oo aada dhihi karin euro USD maxaa la dhahaa, GBP JPY maxaa la dhahaa. Sababtu maxay tahay?
Course-kana wuxuu yahay course dhammaystiran from basic to advanced ah. Okay, midaasna meel ku note garaysa. Waayahay, marka maxaa leenahay? Lamaane lacageedyada waxaa loo kala qaadaa saddex qaybood. Ku dadaahayna marka waxaa leenahay qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa major pairs. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa major pairs, lamaane lacageedyada waaweyn. Major currency pairs aa meesha ku qarsoon. Hore waxaa usoo baranay major currencies waxa la dhaho oo ah sideedii lacagood oo ah Ingiriiska, poundka, yuurada, maxaa la dhahaa, Canadian dollarkii, Australian dollarkii, Japanese yenki, waxaas oo dhan. Marka waxaa leenahay lamaan lacageedyada waxaa loo kala qaadaa hadda markii laba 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 ay yihiin waxaa loo kala qaadaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa major pairs. Waaya, major pairs oo maxaa tihiin? Waa bara doonaa. Qaybta labaad waxaa la dhahaa iyadana cross pairs. Qaybta saddexaad waxaa loo yaqaanaa exotic pairs. Maxaa kala tihiin marka? Major pairs oo maxaa tihiin? Cross pairs oo maxaa tihiin? Exotic pairs maxaa tihiin? Waa bara doonaa marka haddaa bareynaa. Waaya, waxaan leenahay major pairska ama lamaan lacageedyada waaweyn waa kana. Marka major pairs waa lamaane lacageedyada uu doolarka ku jiro. Kow, major pairs lacagtan waa major pair haddaa leedahay, laba shardiyaa laga rabaa iyada dhan. Shardiga koowaad maxay tahay? Waa lamaane lacageedyada uu doolarka ku jiro. Shardiga koowaad maxaa waaye? Waa in la helaa doolar. Kow. Haye, shardiga labaad maxay tahay? Mar alaala markii doolarka la helo, soo celi maan, mar alaala markii doolarka la helo, maxaa la rabaa haddana? Lana raacsiiyo lamaan lacageedkaas doolarka uu ku jiro. Waa in la raacsiiyaa, lana raacsiiyo mid ka mid ah toddobada lacagood ee ka soo haray lacagaha ugu waaweyn suuqa. Hore maxaa usoo baranay? Hore waxaa usoo baranay sideed lacagood oo ah major currencies. Haddiiba ay tahay marka inaad baratid major pairs, waxaa qasab ah lambar kow, pairkaas waa inuu ku jiraa dollar. Lambar labo, lamaane lacageedka labaad ee doolarka soo raacayo waa inuu noqdaa isagana toddobada lacagood kale soo haray oo ahaa yuuradii, poundkii, Japanese yenki, Canadian dollarkii, Australian dollarkii, maxaa la dhahaa, isheeg, Swiss frankii. Toddobadaas lacagood waa inay soo raacaan. Shardi waxaa ah toddobadaas lacagood waa inay soo raacaan. Tusaale, waa in USD ee saanta oo kale. Maxaa qasab ah haddiiba aad leedahay, isheeg, maxaa la dhahaa, waxaan sheegaa major pair ka hadla haddaad leedahay, maxaa qasab ah? Waa inaa saan oo kale u haysataa. Waa in macnaha shardi koowaad waa in USD meesha ay ku jirtaa. Shardiga labaad maxaa waaye? Waa in la helaa euro, waa in la helaa GBP, waa in la helaa CAD, waa in la helaa Australian dollar, waa in la helaa New Zealand dollar, waa in la helaa CHF, waa in la helaa, maxaa la ii sheeg, Japanese yenki. Yenka waa in la helaa. Saas marka maxaa ku haysanaa? Waa shardiga koowaad oo ah dollarkii, shardiga labaad oo ah intaan mid kamid in la raacsiiyo. Tusaale, dollarka iyo eurada in la israacsiiyo, dollarka iyo poundka in la israacsiiyo, dollarka iyo CADka in la israacsiiyo, dollarka iyo Australianka in la israacsiiyo, dollarka iyo New Zealandka in la israacsiiyo, dollarka iyo Swiss franciga in la israacsiiyo, dollarka iyo Japanese in la israacsiiyo. Saas marka maxaa ku helay? Tusaale, midkan koowaad, pairka koowaad, pairka labaad, pairka saddexaad, pairka afaraad, pairka shanaad, kan lixaad, kan toddobaad. Toddoba pair keliya noqdaa major pairs. Haddaa maqashid, waa toddoba pair oo keliya. Meeshaana marka ku baraynaa keliya, intaas waa faahfaahin. Waa lamaan lacageedyada uu doolarka ku jiro kow, haddana la raacsiiyo mid ka mid ah toddobada lacagood ee kasoo haray lacagaha ugu waaweyn suuqa. Doolarka markii laga saaro, toddoba lacagood soo hartay. Toddobadaas lacagood waa mid ka mid ah waa in doolarka la raacsiiyaa. Waxaa leenahay marka, okay, waana toddoba lamaane lacageed oo keliya. Major pairs oo dhan iyaga dhanba waa toddoba lamaane lacageed. Toddobadaas lamaane lacageed maxay kala yihiin? Waa kuwana. Maxaa la dhahaa? Waa euro USD kow, GBP USD labo, USD CHF saddex, USD JPY afar, AUD USD shan, USD CAD lix, NZD USD toddoba. Intaan oo macnaha maxaa la ii sheeg, toddobadan lacagood maxay ka saman yihiin? Lambar kow, waxay ka saman yihiin doolarka. Waxay ka saman yihiin doolarkii ku wada jiro kow. Lambar laba, maxay ka wada saman yihiin? Doolarka mar walba waxaa raacsan toddobadii lacagood kale ee aan soo baranay oo ka mid ahaa major pairska: yuuradii, poundkii, CHF-kii, JPY, AUD, Canadian dollarkii, New Zealand dollar. Waxaan ahayn baa meeshaan ugu jeedaa? Maya. Saasaa marka waxaa ku haysataa Toddobadan lacagood oo banaanka buluuga wada ah iyo halkan xabo USD oo soo laalaabayso oo iyadana ah, maxaa la dhahaa, ay sheeg, major currency iyadana ah. Saasaa waxaa ku haysataa hadda waa major pairs. Shardigii koowaad major pairka laga rabo waa in laga helo dollar. Lambar labana waa in toddobada lacagood kale soo haray oo lacagaha waaweyn ka mid ah mid ka mid ah in la raacsiiyo. Intaasaa marka kaga gudbaynaa iyada. Waaya, waxaa leenahay marka cross pairs oo maxaa tahay? Cross pairs waxaa la dhahaa waa lamaan lacageed walba oo lacagaha waaweyn ka mid ah, laakiin uusan ku jirin doolarka. Cagsiga midii hore waaye. Kan maxaa waaye? Kan maxaa cagsi maxaa ahaa? Kow, lambar kow dollar ahay kan, sax? Kan laakiin lambar kow shardi waxaa ahi waa inuusan dollar ku jirin. Lambar laba maxaa shardi ah? Sideedan lacagood ee toddobada lacagood oo kale soo hartay inay iyaga isra raacaan. Okay, tusaalaha marka ka bixiyena waxaan leenahay euro, haye, poundka sande GBP, haye, Japanese yenki. Okay, kor waxaa marsiisaa Canadianka, inta waxaa marsiisaa Australianka, inta waxaa marsiisaa New Zealand, kanna CHF. Saas maxaa ku haysataa marka? Saas maxaa ku haysataa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba lacagood haysataa, sax? Dollarki waa la reebay. Bas cross pair haddayba tahay, lamaan lacageedka hadduu yahay dollar inuu soo gala lama rabo. Haye, kadib maxaa la rabaa? Waa in toddobadan lacagood keliya iyaga iskula laabtaan. Saan oo kale fiiri. Haye, saan oo kale. Haye, saan oo kale. Macnaha inay qaabkan iyaga isku dhex galgalaan. Waa in qaab noocaas iyaga bes iskula laabtaan, uusan wax kale lacag kale aysan duurka uga imaanin. Maxaa leenahay marka? Waa lamaane lacageed walba, macnaha pair walba oo lacageed isla socdo oo lacagaha waaweyn ka mid ah. Tusaale CAD CHF oo kale, GBP CHF oo kale, AUD JPY oo kale, NZD JPY oo kale, GBP EUR oo kale, macnaha euro GB, maxaa la dhahaa, GBP ka wadaa. Waxaan leenahay marka doolarka waa inuusan ku jirin. Tusaale haddaa soo qaadano, waxaa dhihi karnaa waa kanaa euro JPY, GBP, euro JPY, AUD, NZD, GBP JPY, CHF JPY, NZD JPY, CAD J, maxaa la GBP CAD, euro NZD, sii wad. Inta iyaga iskula soo laalaaban karaan oo dhanba maxaa leedahay? Waa cross pairs waay. Waxaa barana marka hadda wax loo yaqaano major pairs. Sidoo kale waxaa barana cross pairs. Major pair maxaa la dhahaa? Lambar kow waa in dollar laga helaa. Lambar labo waa in toddobada lacagood kale soo haray waa in la raacsiiyaa mid ka mid ah. Saas wuxuu ku noqdaa major pair. Iyaga dhanna waa toddobadan xabo bes. Iyaga dhan toddobadan xabo waa wayba kooban yihiin, waa easy. Sidoo kale waxaa baran cross pair. Cross pair waxaa dhahnay waa inaanan laga helin dollar wax la dhaho. Sidoo kale waa in la helaa toddobada lacagood kale soo haray iyaga dhexdooda waa inay isku laalaabtaan. Intaas waxaa ah waa major pairs iyo cross pairs. Waaya, waxaan u gudbaynaa marka wax loo yaqaano exotic pairs. Exotic pairs oo maxaa tihiin idinkane? Exotic pairs waa lamaane lacageedyada ay ku jiraan. Waxaan wax yaroo faham leh kaaga baahan yihiin. Maxaa waaye exotic pairs? Waa lamaane lacageedyada ay ku jiraan hal lacag oo major currency ah. Major currency maxaa noo ahaa? Sideedii lacagoodaa soo baranay oo waxa waaye lacagihii waaweynaa ah. Hal lacag oo lacagahaas ka mid ah kow iyo lacagaha dalalka ka baxsan sideeddaas lacagood ee suuqan ugu xoog weyn. Sideeddaas lacagood lacagaha ka baxsan oo kale. Macnaha tusaale inaad soo qaadatid Canadian dollarkii oo kale, maxaa dhahday? CAD. Kadibna aad la barbar dhigtid, tusaale waaya, kadibna aad la barbar dhigtid lacagta South Africa oo kale, ZAR. Saas marka maxaa ku haysataa? Waa Canadian dollar oo ah major currency lala barbar dhigay lacag ka baxsan lacagihii aan naqaanay sideedda ugu awoodda badnaa suuqa, lacag ka baxsan la barbar dhigay. Saas maxaa ku haysataa marka? Waa exotic pair waay. Okay, waaya, tusaale marka soo qaadaynaa. Waxaan leenahay tusaale USD BRL oo laga wado micnaha waa lacagta dollarka oo lagu sarifay lacagta Brazil. Brazil sideedii lacagood ee awoodda badnaa ee soo baranay ma ka mid ahan, laakiin maxaa raacay? USD dii oo dollarkii wuxuu u raacay dollarkii wuxuu ka mid ahaa lacagihii waaweynaay oo major currency ahaa. Sidoo kale USD iyo ZAR, lacagta dollarka oo la raacsiiyey lacagta South Africa. Saas maxaa ku haysataa? Waa one major currency oo ah USD la raacsiiyey lacag ka baxsan sideedii lacagood oo ah ZAR.
Lamaan lacageedyada markay qaabkaas u samaysmaana waxaa loo yaqaanaa exotic pairs. Waaya, qodob yaroo muhiima marka meeshaan ka dhawaajiyana, isagana note gareyso oo aan xiisada ku jirin, macnaha casharka ku jirin. Waxaa leedahay suuqu mar walba waxaa ugu dhaqaaq fiican toddobadan lacagood. Macnaha waxa ugu volatility iyo volume, macnaha waxa ugu xajmi iyo lacag badan oo lacagaha ugu badan la geliyaa toddobadan lacagood. Waxaa soo raaca cross pairska, halka exotic pairska ay yihiin optionka u dambeeya waay. Exotic pairska optionka u dambeeya waay. Anaga marka fiiri, major currency maku trade garay rabno, cross pairs maku trade garay rabno, sidoo kale exotic pairsna maku trade garay rabno. Ujeedka iyo hadafka aan kaleenahay maxay tahay? Waa inaad baratid maxaa la dhahaa major pair, maxaa la dhahaa cross pair, maxaa la dhahaa exotic pair. Waa inaad taqaanaa pairka. Markay aragtid waa inaad dhihi kartaa this pair major pair waay, kanna exotic pair waay, kanna waxa waaye cross pair waay. Waa inaad kala taqaanid oo aqoonti aad leedahay. Ha waa inaa aqoonti leedahay waaye. Marka waxaan leenahay intaas. Marka waxa waaye waa macnaha wax yar oo aan ku darayni, macnaha inaad si fiican u ogaatid muhiimadda iyo qaabka xoog u saaraysid. Waaya, intaas marka waxaa ku baranay maxaa la dhahaa, ii sheeg, lacagihii, maxaa la ii sheeg, major pair maxaa la dhahaa, cross pair maxaa la dhahaa, exotic pair maxaa la dhahaa. Sidoo kale waxaa soo baranay qaabka la isku raacsiiyey lacagaha, oo labada lacagta hore in loo yaqaano base currency, lacag dambe loo yaqaano quote currency. Sidoo kale waxaa baranay sideed lacagood oo lacagaha ugu waaweyn maxaa la dhahaa suuqan markii la joogo forexiska ah. Sidoo kale waxaa baranay, ii sheeg, maxaa la dhahaa, lacagaha markay euro iyo USD yihiin, mar walba lacagta hore oo base currency standard one inay tahay, lacagta quote currency-gana mar walba ay tahay midda qiimaheeda aan arki doona anaga. Meelaha laga arkay, qaabka loo arko waa u tegi doonaa. Intaas inaad note garaysatid muhiim waay. Hadda marka waxaa bareynaa, waxaa sii socda bes lamaan lacageedyada sii socdo, wax yaraa marka soo koobaynaa oo muhiim ay tahay inaad fahamtiin. Waxaa bareynaa marka dhammaan sideedda lacagood iyo qaabka isku raacaan. Sideed lacagood hadda kasoo hadalna, sax? Lacag walbo base currency ma noqon karto, lacag walbo base currency ma noqon karto. Qaabkay marka lacagahaas isku raacaan aan rabnaa inaan barano. Waaya, waxaan leenahay marka lacag walba waxaa kasoo qaadeynaa iyadoo base currency ah. Lacag walba waxaa kasoo qaadeynaa iyadoo base currency. Waaya, USD waxay base currency noqotaa saddexdan jeer. USD oo base ah, macnaha base currency ah, waxay base currency u noqotaa USD JPY 1, CAD 2, CHF 2, saddex. Saddexdaas pair waxay u noqotaa horgale: USD JPY, USD CAD, USD CHF. USD oo base ah haddaa aragtid, USD oo horeysa haddaa aragtid, khasab waxaa ah markii la joogo macnaha sideedda lacagood waaweyn saddexdan mid ka mid inuu raaco. Ma arkaysid USD EUR, ma arki kartid. Wax kasta hadday dhacaan ma imaanayso. Sidoo kale USD AUD ma arkaysid. Wax kasta hadday dhacaan ma imaan karto. USD oo horgale ah haddaa aragtid, keliya saddexdaas lacagooda ku xigsami karaan. Okay, waxaa leenahay sidoo kale yuuradii oo base currency ah. Hadda maxaa arkaysay? USD da base currency euro maa ku jira meeshaan? Macnaha iyadoo USD EUR maa ku jira meeshaan? Maya. Sababta maxay tahay? Maba u noqoto horta horgale. Sababta intaa ku ogaanaa marka yuuradii oo base currency ah waa kana. Marka fiiri. Markaan waxay u tahay gadaalgale oo waxay u tahay quote currency u tahay yuurada. Iyada USD da waxay macnaha waxay quote currency u tahay yuurada. Saas laajligeed horgale ma u noqon karto. Gadaala si fiican ugu fahmi doonaa. Waxaa leenahay marka yuurada oo base currency ahna waa kana, intaan waay. Waxay base currency u noqotaa USD da, GBP da, CAD-ka, CHF-ka, JPY da, AUD da, NZD da. Taasoo ka dhigan toddobadii lacagoodii kala soo haro dhan yuurada waxay u noqotaa horgale. Meesha ma ilahaysaa taas? Marka maxaa meesha maxaa ka baxayo? Euro ma noqoto quote currency, ma noqoto. Isfahmayna? GBP EUR ma arkaysid, CAD EUR ma arkaysid, CHF EUR ma arkaysid, JPY EUR ma arkaysid, AUD euro ma arkaysid. Wax walba oo dhaco toddoba lacagood ma yihiin? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba pair ma yihiin? Toddobadoodaba waxaa horgalo u ah yuuradii ay ka saman yihiin, laakiin waa toddoba lacagood oo kala duwan oo USD, GBP, CAD, CHF, JPY, AUD, NZD.
Ma arkaysid marka toddobadan lacagood oo lacagaha waaweyn ka mid ah intaan oo inta horgala noqdaan kadibna ay EUR gadaal marayso, ma arki doontid. Lacalla haddii lagu sawiran waxaas kirdhe, waxaas wax jira ma aha. Waaye, euro mar walba iyadu waa base currency, ma noqoto quote currency. Waxyaabahaas kale oo qoraalka meesha aan ku qornayn adaa la rabaa inaad note garaysatid, waxa filan camal ha u daawanin. Waaya, sidoo kale waxaa soo qaadanaa GBP oo ah base currency, iyadana waxay noqotaa ilaa 60 pair. Waa GBP USD, GBP JPY, GBP CAD, GBP AUD, GBP CHF, GBP NZD. Intaasna waa lacagta poundka ah oo base currency ah. Sidoo kale Australian dollarki oo base currency ahna waa kana, waa AUD USD, AUD CAD, AUD JPY, AUD CHF, AUD NZD. Canadian dollarka oo base currency ahna isagana waa labadan lacag, CHF iyo JPY lagu horgalo u noqdaa, waa CAD CHF iyo CAD JPY. Ma arkaysid CAD USD, ma arkaysid CAD EUR, ma arkaysid CAD NZ, maxaa la sheeg, CAD NZD ma arkaysid. Waaya, waxaa leenahay lacagta New Zealand dollarka iyadana, New Zealand dollar oo ah base currency, iyadana maxay horgalo u noqotaa? Waxay u noqotaa Japanese yen, Canadian dollarka, USD da iyo CHF. Waxay noqdaan waa NZD JPY, NZD CAD, NZD USD, NZD CHF. Okay, waayahay, maxaa ka hadal hadda? Waa USD oo base currency ah, yuurada oo micnaha markaa saas ku leeyahay sideedii lacagood bas isku celceliyeen. Anaga yaa sideedii lacagood aa soo baranay oo lacagaha waaweyn suuq ka mid ahaa, iyaga qaabka isku raacaan bas arnaa inaan barano. Waxaan leenahay marka USD da keliya saddexdan jeer, saddexdan maray horgalo noqotaa ee base currency noqotaa. Yuurada iyada mar walba waa base currency. Poundka isaga lixdan jeer wuxuu noqdaa, sheeg, maxaa la dhahaa, horgale ama base currency. Canadian dollarka labadan jeer oo base currency noqdaa. Australian dollarka shantan jeer oo base currency noqdaa. Sidoo kale afartan jeerna waxaa horgalo noqdo NZD, waxay noqotaa base currency. Waay, waxaa soo haray CHF. CHF iyadana maxay base currency noqotaa? Hal mar. Halka maray noqoto goormee waaye? Waa JPY basay raacdaa, JPY basay ka hormartaa iyada, inta kale way ka dambeysaa. Meesha hadda maxaa arki kartaa? CHF way dambeysaa, CHF way dambeysaa, waa quote currency. Sidoo kale quote currency, sidoo kale quote currency, sidoo kale quote currency. Shanta lixda lacagood ka horeysa quote currency u ahayd. Halkan lacag waxay u noqotaa horgale. JPY waxay u noqotaa horgale oo ah base currency. Waaye, lacagta sideedaad oo ah Japanese yenka iyada maba noqoto base currency. Yuurada iyo Japanese yenka waxay isku yihiin cagsi. Yuuradu ma noqoto quote currency, halka JPY da aysan noqonin base currency. Enough, warkuu cadya. JPY dhan soo fiiri hadda, sideedda bee, sideedda mara la rabo inay soo laabato meeshaan ay ku jirtaa. Fiiri, ee toddobada jeer la rabo inay soo laabato, sideed ka mid ah meesha ee toddobada jeer meeshaan ay ku wada jirtaa. Haa, lacag walba toddoba jeer inay soo laabato la rabaa. Haye, JPY waa quote currency, quote currency, quote currency, quote currency, quote currency, quote, quote. Maxaa ujeedaa? Mar walba waxay noqotaa quote currency, ma noqoto base currency JPY. Sidoo kale yuuradana ma arkaysid yuuro oo ah, ma arkaysid yuuro oo quote currency ah. Meeshaan fiiri, CHF euro ma ujeedaa? Maya. CAD euro ma ujeedaa? Maya. GBP euro ma ujeedaa? Maya. Laakiin markay yuurada imaadid, toddobada lacagoodba meeshaan ay soo wada galayaan. Toddobada lacagood waxay soo wada galayaan meeshaan: euro USD, euro GBP, euro CAD, euro CHF. Intaas inaa fahamtid marka muhiim waay. Sideedda lacagood marka qaabkaan isku raacaan meeqa waa meeshaan? Shan oo inta ah, saddex inta leh ilaa saddex kaloo inta ah, waa lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Toddobadan ku dar waa 28 pair waay. 28-kaas pair waxay ka dhex dhashaan sideeddii lacagood aan soo baranay. Sideedda lacagood oo ah kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideeddan lacagood markii iyaga laisku celceliyo keliya waxay noqdaan 28-kan pair. Meel gooniya ku qoro, baro, si fiican u faham. Markaadaa degto, faham ahaanna u qaado, xifdi ahaanna u xifdi, si ay macnaha kaaga daadegto. Okay, intaas waa marka sideedda lacagood qaabka isugu laaban karaan. Keliya waa 28-daas qaabay isugu imaan karaan.
Waaya, waxaa muhiima marka inta hadda aan sheegnay marka sii faahfaahiyeen. Waxaan leenahay lacag mar base currency noqotay lagama yaabo inay quote currency noqoto. Okay, meeshaan si fiican u fahan. Waxaan ku dhahay lacag mar base currency noqotay lagama yaabo inay noqoto quote currency. Base iyo quote haddaa weli ku wareersan tahay, waxa waa warkaaga ma soo dhawaaday. Waxaan leenahay marka lacag base currency noqotay, tusaale meesha aan kasoo qaadano, waxaan leenahay waxaa base currency noqday, meeshaan oo kale kasoo qaadano, waxaa base currency noqday NZD iyo base currency iyo base u noqotay CHF oo quote noqotay. Ma arkaysid CHF NZD, macnaha gadaal gadaal in loo qoro lacagtan ma arki doontid. Meeshan waxaan ku aragnay hadda, meeshan waxaan ku aragnay, fiiri, USD JPY. Ma arkaysid in JPY ay soo hormarto ay noqdaan JPY USD, ma arki doontid. Sababtu maxay tahay? USD mare waxay noqotay base currency iyo u noqotay Japanese yenki. Marba haddii lamaane lacageed lacagtiisa hore ay lacagtan base currency u tahay, lagama yaabo inay kala wareegsaan, isbedelaan, ma dhaceyso. Meeshaan waa meesha marka inaad xoogaa maskaxdaada furtay u baahan tahay. Lacag mar base currency noqotay lagama yaabo inay quote currency noqoto isla lacagtii ay base ku ahayd. Haa, meeshaana ka tagnay. Maxaa waaye? Isla lacagtii ay base currency ku ahayd lagama yaabo inay quote u noqoto. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa euro USD. Euro USD waxaa base currency ah euro, waxaana quote currency ah USD. Euro waxay base currency u noqotay USD. Lagama yaabo marka inay dhacdo lamaane lacageedkan iswato oo saan ah inuu gadaal u qormo oo ay noqdo USD EUR. Habarteeda ka taa ma arkaysa taas. Marka maxaa meesha marka maxaa ka fahmi kartaa? Lamaan lacageedyadan qaabka anaga u kala horma, qaabka anaga usoo qornay le u qormaan. Ma arkaysid wax gadaal gadaal isku raacay. USD GBP ma arkaysid. CAD, maxaa la dhahaa, isheeg, maxaa la dhahaa, isheeg, CAD USD ma arkaysid. JPY CHF ma arkaysid. Qaabka sideedda 28-da lacagood besay noqdaanba, ma isbedeli karaan. Macnaha inaa fahamtida rabo tusaale 28-kan lacagood haddaad xifdinin xitaa, maxaa muhiim ah? Mar walbo lacagaha base currency noqdo waa inaad taqaanid. Hadhow haddii aada aqoonin waxaa laga yaabaa in lagu dhaho JPY EUR trade ma ka qaadatay maanta? Hadhow isku soo jirtid niyo ma taxliilin. Maxaa taxliiliya? Horta wax jira ma ahan, beer suuqan ka jira ma ahan, bee jeebkaaga kala soo baxday waaye. Qodob koowaad marka waxay tahay lacag mar base currency noqotay lagama yaabo inay quote currency u noqoto isla lacagtii ay markii hore baseka u ahayd. Soomaaligaas wuu fudud yahay, easy waaye, keliya fahmu kaaga baahan yahay iyo inaad ku ceshceshatid waaye. Si kale haddaa u dhigna marka waxaa leenahay lacag haddii ay lacag kale u noqoto horgale, lagama yaabo inay isla lacagtaas u noqoto gadaalgale. Af Soomaaligii kii hore le faahfaahiyena, euro USD lagama yaabo inay u qormato qaab ah USD EUR. Enough, way kugu filan tahay. USD euro ma arki doontid, sababtoo ah euradu maray horgalo noqotay, lagama yaabo inay gadaalgalo u noqoto isla USD dii ee markii hore horgalaha u ahayd inay markaana gadaalgalo u noqoto. Enough, marka intaas way nooga filan tahay. Tusaale haddaa soo qaadano euro USD, aan tusaale usoo qaadayna. Euro waa base currency, USD na waa quote currency, laakiin ma arki doontid USD EUR, sidan ma noqon karto. Waa qaacido waaye, meel ku qoro, saas ma noqon karaan waaye. Intaasaa marka waxaa kaga gudbaynaa lamaan lacageedyadii iyo qaabka isku raacayeen lacagaha iyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sideedii lacagood qaabka isugu soo laabayeen, base currency maxaa la dhahaa, quote currency maxaa la dhahaa, waxaasoo dhan waxaa kaga gudbaynaa meesha. Meeshaas marka waxaa noogu eg cashirkeena labaad haddii Ilaahay raali ka noqdo. Saasaa marka waxaa ku baranay lacagihii oo dhanaa maanta wada baranay. Waxaa baranay lama, maxaa la dhahaa, currency pairska waxay yihiin, sideedii lacagood. Sidoo kale waxaa baranay inay lamaanaha lacagaha laba laba isku raacaan, lama, maxaa la dhahaa, ii sheeg, lamaan lacageed inay noqdaan, lamaan lacageedkaas lacagtiisa hore in loo yaqaano base currency, lacagtiisa dambena in loo yaqaano quote currency. Waxaa baranay lamaan lacageedyada inay saddex qaybood u kala baxaan: major pairs, cross pairs iyo exotic pairs. Waxaa dhahnay major pair waxaa loo yaqaanaa waa lamaan lacageedyada waaweyn oo lagu daray doolarka, waa inuu raacaa keliyana. Waa toddoba lamaane lacageed waayo major pairska lagu sheegaya dhan waa toddoba lamaane lacageed. Sidoo kale waxaa baranay cross pairska. Cross pairsku waa micnaha sideedii lacagood ee la sheegay, sideedii lacagood ee la sheegay Ee aan soo baranay, micnaha markii laga reebo doolarka, toddobada soo hartay markii iyaga dhexdooda la isku celceliyo waxaa loo yaqaanaa cross pairs. Doolarku waa inuusan ku jirin lacagtu. Hadduu doolar ka maqan yahay, toddobadii lacagood ee kale soo hara major currencies ahaa dhexdooda la isku celceliyahay, waxaa meesha ka dhacayo waxaa meesha ka samaysan waxa loo yaqaano cross pairs. Sidoo kale waxaa baranay exotic pairs. Exotic pairs maxay yihiin? Waa lamaana lacageedyada ka baxsan sideedaas lacagood. Oo tusaale, waa in la helaa hal lacag oo ka mid ah sideedaas lacagood, kadibna la raacsiiyaa lacag ka baxsan sideedaas lacagood. Tusaale, waxaa soo qaadanay USD BRL oo aan ka wadnay lacagta doolarka oo lagu sarrifay lacagta Brazil. Waxaa kaloo soo qaadanay lacagta doolarka oo lagu sarrifay lacagta South Africa. Waxaa kaloo sii qaadi karnaa xitaa inaan dhahno lacagta doolarka oo lagu sarrifay shilin Soomaaliga. Waxaasoo dhan, micnaha lacag walba oo ka baxsan lacagahaas waxaa loo yaqaanaa exotic pairs. Keliya laakiin waa shardi waxaa ah waa in laga helaa hal lacag oo ka mid ah sideed lacagood, mid ka mid waa in la helaa, kadib lacagta la raba ha raacdo oo ka baxsan sideedaas lacagood kale. Intaas marka waxaa noogu eg. Sidoo kale waxaa baranay dhammaan 28-da pair ee ka dhashay sideedaas lacagood. Sideedaas lacagood lacag walba oo base currency noqotana waa sheegnay. Lacag walba oo halka lacag oo aanan base currency noqonin waa sheegnay. Laba qodob ugu muhiimsaneed oo meesha ku dhex jirtay oo ahayd: lacag mar base currency noqotay, lacagtii ay base u ahayd lagama yaabo inay u noqoto quote currency, macnaa ma isbedeli karaan. Qaabka anaga u qornay oo ani aan kugu soo qoray hadda meesha aan kugu tusay keliya noqon karaan, qaab kale ma u qormi karaan. Sideedii lacagood haddii la isku celceliyahay keliya qaabkaasay noqon karaan. Marka intaas waxaa nooga eg lamaan lacageedyadii iyo wixii uga hadlaynay. Cashirkeen labaad meeshaasuu noogu eg yahay. Dadaala, waxa waaye inaa casharada ku ceshceshatiin isku daya. Waxaan waa theory bilowga hore. Inaa intaan fahamtid waxay kaa caawin doontaa casharada dambe hadhow inaad si fiican u fahamtid. Canuga yarkaa markii dugsiga la geeyo, sababta aanan looga bilaabin bara iyo maxaa la ii sheeg acraaf baro waxay tahay waa in canuga aasaasiyaadka laga soo dhisaa oo micnaha loo soo adkeeyaa inuu wax bara karo, inuu waxaan aad adage waxa waaye ayadaha dhaadheer si ula qabsado. Waa in hoos looga soo dhisaa oo la baraa. Alif maxaa la dhahaa waa in la baraa, ba maxay tahay waa in ta la baraa, kadib waa in la baraa qaabka la isugu xiro, kadib waa in la baraa sida la isugu hingaadiyo. Waxaas dhan marka lasoo baro, haddana waxaa looga soo bilaaba suuradaha yaryar, kadib aayadaha waaweyn lagu keena. Taasaa marka waxay ka caawiya canuga inuu barto idaa tadaayantum, inuu barto. Micnaha ma iska imaanina, waxay ku imaaday in asaasiyaadkaas hoose laga soo dhiso. Qof ma bara karaa? Micnaha tusaale, qof aan weligiis Quraan aana arkin Suuratu Nisa ma bara karaa? Haa, laakiin juhdiga iyo dadaalka uga baxayo Suuratu Nisa inuu barto waxay ka dhigan tahay macnaha waqti badanay ku qaaday. Laakiin qofka soo bartay asaasiyaadka hoose ee higaadi iyo xarfaha Qur-aanka yaqaano, haddana soo bartay aayadihii hoose hoose yaryaraay fudfududaay, inuu Suuratu Nisa barto way u fududahay. Tusaalaha marka kasoo qaadaya adiga marka waxyaabahan hadhow wax lagu dhihi doono ma jiraan. Exotic pair miya waxaan, kan cross pair miya, kan major pair miya, waxaas ma arki doontid. Keliya waxaan waa cilmiga salki hoose waaye. Salka hoose iyo asaasiyaadka qaado. Guriga markii la dhisaayo waxaa laga bilaabaa elelaha hoosaa laga bilaabaa, sax? Laakiin hadhow guriga markii lagu dhex socdo elela maa macnaha la arkaa? Maya, sababtoo ah guriga waa lasoo carab buuxiyey enough, elelaha banaanka loo ka muuqdaa. Guriga dhexdiisa markaa ku jirta derbigan taagan, mutuleelkan waxaan la ujeedaa bes. Laakiin guriga waxa haaye maxaa waaye? Guriga waxa haaye waa aasaaska hoose waaye. Adiga marka aasaaskaana la rabaa inaad iska dhistid, aasaaskan hoose inaad xoogga saartid muhiim waaye. Marka waa mahadsantihiin. Yaa casharkiina ku dheereyni, xiisaddeena meeshaas ku eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.